Ninkan cad ee aad ku waalateenna waxa weeye dulaysta, waxaan ku leeyahay.
Ninka cad waa kii ku duleystay Kuwaale ee 50 sano in ka badan guskiisa aad duuqaysay. Waad ogtahay, waad ogtahay, ninkaan cad waa ninkii ku waalay.
Horta ninkii Jiheeye ahaa 24 hours ama 24-ka saac waxa uu saaran yahay oo uusan afkiisa ka bixinaynin gabadhii Farxiya Cabsiye la dhihi jiray. Gabadhaas ayuu Ilaahay qoorta u geliyey. Waxa uu taagan yahay maalin walbo waxaan diyaar u ahay inaan ka soo sameeyo 100 video, 100 muuqaal oo aan iyada ceebaheeda wax ooga sheegayo, waa inaan ka soo sameeyaa. Yacni micnaheeda sidaasay u dhigataa. Oo ninkii Jiheeye ahaa waxaa laga celin la'yahay oo 24-ka saac uu saaran yahay Farxiya Cabsiye. Diinteedu wax ka sheegaa, nasabkeedu wax ka sheegaa, iyadoo si toos ah as a personal uu markaasi u weeraraa, caay toosa oo aanan geed looga soo gaban ayuu si lamid ah iyada uu ku dhahaa. Aflagaado aanan iyada mudnayn, gabar Soomaaliyana aysan mudnayn ayuu caayaa oo uu aflagaadeeyaa. Shuubo iyo weliba waxyaalo kale ayuu ku sheegaa. Laakiin iyada marka laga hadlayo ee u jawaabayso qaab degan, qaabka isaga uu u hadlo qaab kale oo ka duwan ay ugu jawaabtaa oo ay markaasi ay oga hadashaa arrinka. Si la mid ah ninkan Jiheeye ah, Farxiya Cabsiye waxa uu ku haystaa, marka si aad u fiiriso waxa uu ku ataaggaraynayo ama uu ku weerarayo ama uu runtii ku aflagaadaynayo, waa in ay guursatay oo ay u dhaxday nin ajnabi ah oo caddaan oo aanan Soomaali ahayn, taasoo uu markaasi ku aflagaadeeyo, iyadana waxa uu markaasi oga sheego. Soo dhowaada. Hadda dagaalkoodii weli waa uu cuslaaday oo weli fari kama qodna. Ninkii Jiheeye ahaa weliba Farxiya Cabsiye dagaalkoodii weli waa uu cuslaaday oo hadda waxaad moodaa inay weli iskarbaashayaan. Ninkii Jiheeye ahaana uusan weli gabadha uusan waxba u reebanaynin, iyadiina runtii ay usoo jawaabayso. Isaga mar hore uu sheegay oo waxau dhahay: aniga Farxiya Cabsiye maalinkii intaasoo muuqaal, boqolaal video oo aan iyada ooga hadlayo oo aan ku aflagaadaynayo ayaan ka soo samaynaya, iyadaan wax ka soo sheegaya, lagama yaabo in aan jaanis siiyo. Bal soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkaas idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada muuqaalka la higreya dhammaantiin saaxib la sheegreya, dhammaantiin saaxib la wadaaga saxaabtiina. Saaxib muuqaalka uu meelfaknoo gaaro. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono ninkii Jiheeye ahaa. Horta ninkaas sida la leeyahay baraha bulshada waa uu ku dhex waashay. Runtii qofka markii baraha bulshada uu ku waasho ee runtii stress weliba uu isku dhex buuqo, waxyaalo fara badana ka suurtoobo, sida hadda ninkan Jiheeye waxa uu sameynaya oo kale. Marka haddii muuqaalkan idinla wadaagi doono aad dhibsataan ama hadallo anshaxumo ah oo aflagaada ah oo dadka qaar aysan daawan karin ama aysan u dulqaadan karin ama dhegahooda aysan rabin inay maqlaan, ka raali ahaada oo naga raali ahaada. Bal qaabka uu u aflagaadaynayo ee uu haysto Farxiya Cabsiye weliba jawaabaha ay siisay, bal ila arka saaxib muuqaaladan, kadib saaxib isku soo laaban doonaayo.
Ninkan cad ee aad ku waalateenna waxa weeye dulaysta, waxaan ku leeyahay.
Ninka cad waa kii ku duleystay Kuwaale ee 50 sano in ka badan guskiisa aad duuqaysay. Waad ogtahay, waad ogtahay, ninkaan cad waa ninkii ku waalay. Ninkaan cad waa ninkii aakhiriya adduunku seejiyey weeye. Ninkaan cad waa ninkii guskiisa aad dhuuqaysay in ka badan 50 sano weeye. Ninka cad waa ka ku dhigay bartaas maanta. Ninka cad waa ka maskaxdaada dabagediyey weeye. Ninka cad waa ka diintaada kugu diray weeye. Ninka cad waa kaa dadkaada u dayacday weeye. Ninka cad waa kaad maanta dadkaada haddana intaad ku soo noqotay aad caynaysid weeye. Doqon baa tahay, eber ah. Siilkaadii afkaada wax u dhexeeya male. 2 milyan oo nin oo ajanabi ah isku dabamarta, markaasay aqli ahaan iyo maskax ahaan iyo bili aadan ahaan ba isku dhex yaacday, ukun fuunto ahay noqotay. Maxaad ka hadlaysaa hadda? Hadda maxaad ka hadlaysaa? Habar heref heref ah, habar heref heref ah oo marka ay socoto neef neefsanaysa huu, ha, huu, ha, huu, ha, aad hadda yaa ku rabaaday? Caddaankii baa ku soo naaday, gaaladii baa ku soo naaday. Ma kula tahay nin Soomaaliya inuu ku rabo? Wallaahi billaahi tallahi, nin Soomaaliya ku rabo inuu jiro waaba kugu labalaboonayaanba.
Adigana dad baad ismoodaysaa. Yahu.
Waxaan dareemayaa in qofi jecel sidaa ii hagareeyey.
Maxaa dhahday? Balaayo ku jecel ku hagaraysa. Intay waqtigeedii ku dheysay ee sumcaddeedii ku dheysay ee sharafteedii ku dheysay, diinteedii ku dheysay, ku leedahay balaaya balaaya ay hagaraynaysa. Yaa ku hagaraynayaa? Soomaali maa waxaas. Waxaas dad muslima ma ah. Dheeftaada iyo quruxdaada iyo wanaaggaadiiba gaalaad la soo qaybsatay. Hadda adoo ahbar cajuusa ah yaa wax kugu falaya oo taagnida ku kaadanaysa oo shaw leh qarmuun noocaasoo kale ayaa raba may fure. Horta ma isweydiis yaa ku raba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaaladii baa ku soo noqday, ma muslim baa ku raba? Wali hagareere, wali hagareere, wali hagareere, hagareere, wali hagareere.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa mid ja ka bilaabma. Waxa aniguma soo qaado wejigiisa suu eegiyay soo hadal yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka ku qurmaya kaga jiro kala soo saar lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaa soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada, Ilaahay baa yidhi, iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan, sun buu sitaa. Yaahuu, yaahuu.
Bahdilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax, waaba wax kusoo degayba? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kalaha lalahaa, ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lii sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa mid ja ka bilaabma. Waxa aniguma soo qaado wejigiisa suu eegiyay soo maad arag yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka ku qurmaya kaga jiro kala soo saar lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaa soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay, kaas aan idiin sheegayo, because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa, because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tuso, yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada, Ilaahay baa yidhi, iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallood ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay? Gabadhan waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka khaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay samaynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay ay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kaloo iyaga laftirkooda sideedoo kale ah way jiraan. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliya taan anigu soo ogaaday.
Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida, qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadeeya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fiidiyogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ee yarayde, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa la soo daayay ninka odaygaha, laakiin haddaan ka cududaaranaya, uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacayaa, laakiin waxaan karbaashka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.